Maandooriyahan iskugu jira khamriga iyo xashiishadda waxaa maanta si wada jira loogu gubay barxadda maxkamadda gobolka Awdal, waxaana dhowaan soo qabtay ciidamada bilayska ee magaalada Boorama, waxaana maxkamadda gobolka Awdal ay xukunna ku riday dadkii falkaasi lagu soo qabtay. Goobta lagu gubayey maandooriyahan oo ay goobjoog ka ahaayeen maamulka gobolka iyo mas-uuliyiinta laamaha amniga ee gobolka Awdal ayaa iyagu waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta laamaha garsoorka, bilayska iyo guud ahaan gobolka Awdal, waxaana ay digniino adag u direen guud ahaan bulshada iyagoo howlahaasi faraha kula jira.
Waa 360 xabadood oo khamri ah oo nooca loo yaqaano dry ginka iyo 50 xidhmo oo xashiishada oo ay midiiba tahay nus kiilo loo xidhay. Dadkii waxaa samaynayey ee xumaantaa ku kacayey ee bulshada fasaadkaa kula kacayey sharciga la mariyey oo xukun oo sharciga waafaqsan la mariyey.
Waxaan ummadda u sheegaynaa in dadku ay baraarugsanaadaan, inay soo baadhaan, inay soo tilmaamaan meesha ay taallo, inaan waxaasi waa jihaada ummaddeenna aan ka badbaadinno ayaabaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in lala shaqeeyo hay'adaha sharciga ah. Annaga maxkamad ahaan markay hor timaadana sharciga ayaan ku qaadaynaa, looma naxariisanayo.
Dadka ka ganacsada khamriga iyo mukhaadaraadka waanu garannay, haybtoodana waan hayaa, guryaha ay keenaanna waan ognahay. Maalin cad baannu weerari, cidna uga amar qaadan mayno. Duhur cad baan weerarayaa, ama khamri ha sido ama yaanu sidin. Ciddii hawshaa ku lug leh waxaan farriin dheer u dirayaa inay ka waantowdo, inay ka baxdo gaadhiga ama bajaajta ama dameerka ama shakhsiga aan ku qabanno, maxkamad baanu la tiigsanaynaa.
Iminka muddo laga joogo dhowr cisho khamri kaloo badan baan soo qabanno halkan iminka CID da yaalla. Intii annagu aan dadaali karnana waan dadaalaynaa, wixii aan soo qabanana sidaa kuwa horeba dariiqaa la mariyin baa insha Allah la marin doonaa. Waxaan dadweynaha mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaya inay nala shaqeeyaan.
Waxaan aad u ammaanayaa booliiska ka howlgalay in go'aankii guddida nabadgelyada ee ahaa in olole ciribtira lagu qaado mukhaadaraadka fuliyey. Waxaan u mahadnaqayaa bahda garsoorka oo iyana tallaabadoodii ku habbooneyd ka qaaday. Waa qaybtii koowaad, qaybtii labaad weli waxay taallaa saldhigga oo iyana maxkamadda la horkeeni doonaa. Waa aragtaan, waa sida lainoo fooftaran habaabinayo. Dukaanka sudhnaabaa laga soo dhigay, qof cid aliyan cid garan kartaa ma jirto. Waa dadkeenna waxaan leeyahay indhaha furo, aad ha loo digtoonaado. Bahashan maskaxda carruurta way baabi'isaa, carruurteennan isdilaysaana waxa ay isticmaashaa waa bahashaa. Waalidka waxaan leeyahay carruurtiinna u foojignaada oo waxay wadaan iyo halkay marayaan iyo cidday la socdaanba ogaada. Dadweynaha waxaan leeyahay inteenna badan waynu ka badannay inta bahalkan inagu wadee, aan ajarun ka shaqaysanno oo aan soo sheegno halkuu yaallo, halka lala maray, cidda sida, cidda inagu wadda. Inta haddaynu iska kaashanno waynu si hawl yar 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 baynu uga takhallusaynaa.
Axmed Dirya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.